Waxa weeyaan caafimaadka shaah wada sonkor uu jaqayaa habeen iyo maalin, fadhigana wuu badsadaa. Fadhiga waxaa la yidhahdaa haddeer fadhiga badani waa the new smoking, waa sigaarka cusub. Yaa marka sigaarna wuu kusii darayaa, jaadna wuu kusii darayaa, exercisena ma samaynayo, cunto xumana wuu kusii darayaa. Da'diina muxuu ka dhigay? Damiir xumana de wuu ku darsaday oo waxa weeyaan damiirkii ma noola, because caruurtii baa la fuulayaa. Haddii xataa isagu aanu fuulin, ka caruurta fuulu u hiilinayaa. Qabyaalad buu habeen iyo maalin ka sheekaynayaa. Dadka karaamo badan bay qabiil ku caayayaan, waxbaa midgaa iyo waxbay shubayaan. Ma gaari karo the average Somali man. Dadka ay midgaha ku yidhaahdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyaguna way ogyihiin, inaguna waynu ognahay inaanay gaari karin. Ninka uu midgaanka ku sheegayo, cayda u samaynayo, ceebta u samaynayaa waa independent weeye. Adduunkana waxa ugu sarreeya qofka independentka, isku filan, isagu isku filan kara. Ninka gabooye by the time uu dhowr iyo toban jir yahay waxbuu dili karaa, he knows how to hunt, wuu hunt garayn karaa, waxbuu soo daban karaa, waxbuu dhisan karaa, kabuu samaysan karaa, muxuu ahaa, mindibuu tuman karaa, kidli buu samaysan karaa iyo baaldi iyo majarafad. Adiguna curyaan. The average Somali man qabiilada kale ka dhashay waa curyaan. Lixdiisi lixaad wuu qabaa, laakiin waa curyaan. Shuubo unbuu ka adag yahay. Yaa inamada gabooye kugu odhan maayaan shuube shuubo. Miyaad aragteen gabooye meelaha inan gabooyaa? Miyaad aragteen? Alxaqullah. Miyaad aragteen nin gabooyaa laleeyahay waxbuu kufsaday? Arki maysid, arki maysid. Ama waxbuu dilay miyaad arkaysaa? May. Wallaahi bilaahi tallaahi ma arkaysid. Maxay isku ammaanaan? Waxbaanu dilaa. Waa idinka arkaya ina quujaadeer serial killer, indhaha la baxaysay, qoodhaha goosanaysay, tolomiyay cunta yaa muxuu ahaa, dabada dadka ka gelinaysay basbaas. That's qofkay saa u sidaan, waa sida, waa idinka garanaya, saasay u sidaan, saasay. That's the role model. Role modelkoodu waa dilaa, waa kufsade, waa boobe, waa caaye, waa ninka nin, waa dadka ka sita ee real Soomaalida ah. Ceebta iyo cayda wax la isku yasay noqotay. Adduunkana dadka ugu taajirsan waa dadka farsamo yaqaaniinta. Way baktii lahaayeen Soomaali haddaan Ilaahay gabooye gabooyuhu eeg meel kastay ku firdhisan yihiin cariga Soomaalida oo dhan. Ilaahay baa yiri daba qabo dadkan, dadkan ku firdhi, ku firdhi, ku firdhi, because haddii kale way bakbaktii lahaayeen. Beri hore ma soo dhawaadeen. Such a poor people, wallahi billahi tallahi, mentally, emotionally, physically, everything waa very poor. Coded. And waxay ku odhanayaan, "Yaa ninka raggii ma gaboobe." Nin baan maalin dhaweyd arkay gabadh yaroo qurux badan. Allah Allah, qurux badnayda, bal aan idin tuso, aan idin tuso. Caaw kumaa talagelinaan dad soo qabtay, raalli bay idinaga ahaanaysaa, iska kay dhigaysaa.
وانت المطر في عز.
Anyway, eega gabadha yara quruxda badan. Allah, this is waxay barteen dee, that's why ay doonayaan Facebookaygaan idinka tusaya, ay doonayaan, ay kuugu qanaanayaan markay gabadh kale, ninka ajnabiya ama cid kale raacdo, because he knows he can never compete. Aan ku celcelinayaa, can compete. The brother can compete. Anyway, I have to show you. This is the Allah, waa gabadhan yar, eega quruxda sawirka. She is absolutely stunning, stunning, yeah, gorgeous. Odaygana eega. Eega gabadhaa yar quruxda. Odaygu weliba sug sug suga suga, odaygaan idin tusee. Allah, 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 Allah. This is why they code. Oh my God, look. Waa kan isagu, I'm not making fun of him. I'm just saying aabaheedaan moodaya anigu, wallahi aabaheedaan moodaya. Iyaduna waa tan, weliba sawir fiican kamaan qaadin, way ciyaaraysaa, moogtahay kowdhe. Laakiin da waa idinka arkay naagtan jamaalka iyo hilibka iyo adduunka iyo quruxda. Balse bal qalanjada eega idinku. Waata sidaa ugu gaafureegaysaa naagtaa quruxda aad aragtaan ee qalanjada ah, odaygaasay ku gaafureegaysaa. Ya iyadiiba weliba grateful way ku gaafureegaysaa kowdhe. Marka anigu wallaahi daacad bay iga ahayd. Waxaan moodayey aabaheed oo ay soo dhaweynayso inay tahay soo dhaweyn loo sameeyey. Waxaan islaa odayga maxay u fash, ma garanaysaa, wuu daalan yahay, mar buuba kursiga ka dhici gaadhay, moogte. Marka Facebooka soo geliya, naya way soo weerareen dhilooy. Waxaan alla gabadhu waa gabadh wanaagsan, laakiin aabaheed wuu daalan yahay, ma iska dayso kowdhe. Waxay soo qoreen dhilooy, manimba gabooba, ninkuma gaboobo, adigaa gaboobay dhilooy. Ya xaggaanad ka gaboobin? Candhadaadaa gabowda oo calooshaadaa gabowda oo wejigaagaa gabooba oo ilkahaagaa gabooba oo guntu soo baxdaa oo shaaxid baa tahay. What are you talking about? Oo weliba koob shaaha ma karsan kartid. Yaa koob shaaha ma karsan kartid. I don't care hadday raalli ku tahay, anigu dhibiguma hayaan. I just thought aabaheed inuu yahay, sheekadan kugu tuseeyey, nacam, aabaheed inuu yahaan moodayay oo Ilaahay ugu ogyahay. But markii dambe aan arkay oo aan soo dhaweeyey mise, I okay, so he's her husband. I wish them well. Iyaga, I'm just showing you this is wuxuu bartay odaygaas si wuu isxariifinaya. Weliba wuxuu odhanayaa hadduu doono ayaan dhow buu odhanayaa bowe aa ka dhargay. Naagtu ya maxay yidhahdaan bowe aa ka dhargay? Isweydii. Because you toy, gabadhan toy bay u arkaan, waxba kama qaadi karo. Uu beri horuu gabay, hawl gabay 40 jirku. Listen, scientifically waa la og yahay ninku by the time uu in his 40s intergareeyo, their sexual desires qalbigooda wuu ku hadhaa, laakiin their capabilities aad bay hoos ugu dhacaan. Dumarkana it actually increases their libido, wax la yidhaahdo yaa increases, kor bay u kacdaa. Soomaali laga dhaadhicin maayo dee, because ma dhici karto habarta. Ma habarta markay fortieskeeda gaadho waa inay qombabtaayoo ay xabaasha ag seexataa. Siday u dareemi kartaa wax? Ma dhadhamin karto, waa inay dhimataa, moogtahay? Saasuu rabaa, moogtahay? Kowdhe, laga dhaadhicin maayo. He's so dumb, waa jaahil. Waa nimanka gabadh buu dhalayaa, wuu ka tegay, wuxuu dhahaya gabadh bay dhashay, haddana mid kale dhashay, mid kalean guursanaya, haddana mid kale guursanaya, gabdhuun buu dhalaya. Ma fahansana weligoodna, si kastoo loogu sharaxo ma fahmi karaan. You are the carrier, you are the one who determines the gene. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u bixiyey madaxa keen aan kuu ruxee aan kugu diriil gareeyo. Haddaad wiilal dhashana adaa dhalo, haddaad gabdho dhashana adaa dhala. You freaking jaahil. Miyaa ka dhaadhicinaya dee? Lagama dhaadhicin. Jahal, abujahl, abujahl, abujahl. Annagaa naqaana qaaraan faamiliyadeeda oo guur naftii kaga baxday, gabdho masaakiina maalin walba say u guursanayeenoo ay u sii socdeen, way dhali, gabadh kale dhashay, gabadh kale yuurda, gabadhale dulaysto, karaamada la kaa qaat. Kowdhe, weli ma gaalkii buu hadalayaa? Mid baa gaalka soo qoraya. Gaalku kaa fiican, gaalku dal buu leeyahay, diyaarado duuluu leeyahay, dayuxuu tegey, Mars buu ku dhow yahay, gaalku aaladahan uu kuu sameeyey. Gaalka, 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 gaalka waad ku waalatay, adaa raba gaalku, laakiin kuma rabo. You're not noociisa, wallahi aanu ku rabin. You're not noociisa. I know khaniisiintiina way nagu badatay baryahan. Listen, waxa weeyaan waa laakiin noocaaga kama helaan. Ma rabtaa? Anaa kuu sheegaya secret. Ma rabtaa ninkan gaalkaa? Exercise garee, muruq dhiso, iska shaqee, become Heterosexual waxaan I mean, metrosexual. Cidiyaha hagaaji, uskaga ka saar, ilkaha hilibka ka soo gur, dental floss samee. Dental goormaa kuugu dambeysay? Make sure. Khaniisiintu waxay jecel yihiin nimanka aadka isaga shaqeeya, aadka caloosha adag ee wada six pack. No, waxay rabaan nin weliba ninnimo ka muuqato oo, ma garanaysaa, more heterosexual u eg oo nin raga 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 u eg, haddana khaniisa. Kaasay rabaan yaa, ama hadduu doono ay iyagu khaniis ka dhigaan. Ba adiga gabdhaha Soomaaliyeed maxaad ku haystaa? Because wixii aad rabtay bay iyagu helayaan. So what can I do about that? I mean, there ain't nothing I can do about it. Dalkiisiina waad usoo dhimanaysaa habeen iyo maalin. Markaad timaadana gidaaradaad istaagaysaa ama waxbaad xadaysaa. Well, it's big problem. It's a big problem. Kowdhe, kowdhe, ma naagi gabdhihiinun baad aad doonaysaa inaad tartan la gashaan. Gabdhihiina way ka lama tartami kartaan. Average qoyan, xataa qoyanta qabyaaladu ka buuxday, qashinka bacday sida Fiimo Quujo oo kale. Fiimo Quujo maaragtay say u order garaynayso xaafadayadii. He Ciidagale, come here, Caleebasaar, Habar Yoonis, every clan, sub clan of Habar Yoonis, come, Caleebasaar. Habar Jecladii Habar Awashi baa isyara nabnabaya, moogtahay? Weli mayba way cadhaysan yihiin. Waxay leeyihin raggaygii bay dishay, raggii ugu badnaayee xiniyaa ka goysay ee ay dooxday waxay ahaayeen raggayagii. Markaa u iman mayno, laakiin khasab bay ku imanayaan. Wallaahi bilaahi, khasab bay u iman. Waa Raweelo qosol gariir bay. Taas waxa weeyaan waa masiibo, waa masiibo. Saasaynu uga adagnahay. Naa waxaan innagaa moodaynaa inay naf leeyihiin. Naf ma laha, wallahi naf ma laha. Saas sidaasaynu uga wada adagnahay. Yaa anigu waan idiin sheegay, everything has a lesson. Everything has a lesson. Kowde, everything has a lesson. This too has a lesson. Lessonku waxay tahay waxayna bartay inaynu ka adagnahay, dubla dulayste inaynu ka adagnahay. Kowde, waa sugaan idin tusaa bare anaga ayaa aragnay. Sugaan idin tusaa waxay samaynaysaa, waxay samaynaysaa. Waa ciidagalihii. Ciidagalihii bihin kala cune isa soo diyaariyo. Waxa weeyaan dhiga tuma saarka yaa farta igu yeedhay farta. Hadda maanta mar dhexdaas waxay soo qortay, "Burco, I'm coming for you." Wallahi billahi tallahi. Kowdhe, waxay Burco Habar Jecladii iyo Habar Yoonistii xaggaa jiray ismay soo deliver garayn. Boqoradda uma iman, moogtahay? Yaa Dhegdheer waa boqorad Dhegdheer, waaba naayaadha, waa Raweelo dee, waa Raweelo. Araweeladii laynooga sheekan jiray waaba tanba, waa masiibo. Iyadiyo nool baynu haynaa maanta. Kowdhe, marka way iman waayeen Habar Jecladii, wayna ka baqayaan, moogtahay? Anagu iman mayno, waanu dudaynaa. Okay, soo maydaan iman waayin. I am coming, anigaa imanaya, ay soo qortay. Wallahi billahi tallahi, ma idin tusaa? I'm telling you, dadkan inagaa micno u yeelay, micno ma leh. Sugaan idin tusee. Gabadh yar baa ifiid garayso iisoo dirta, moogta. I don't spend time on social media, wallahi. I don't, very little time. And laakiin marka wax laysoo diro baan eegaa. Waatan and sugaan idin tusee. Waatan Burcoy, Burcoy, I'm coming for you. Ah, alla wallahi bilaahi, innagaa dadkan ka dhignay balaayo. Wax micnoo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Waryaal, cajlado badan baaba halkan igu jire. Meeday, meeday, meeday? Sug, waatan, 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 hoodo, waatan. Meesheeday kusoo qortay, meesheedii bay kusoo qortay. Waatan maabkiibay Sheeg mapkii soo ma aragtaan? Mapkii bay soo gelisay. Suga, suga, suga. Mapkii bay soo gelisay, the dot. Soo ma aragtaan? Alla, laydhkaas hadda idinkaga be. Sug laydhka, sugaa laydhko. Yeah, you see the dot? Mapkii bay soo gelisay, the dot. Marka halkaasay kusoo calaamadisay, waxay kusoo dul qortay, "Waan idiin iman gobey ilma abtiyaal reer Burco, waan soo socdaa." Yaa Allah, hadeeray iga qariya dule. Qoyan baa waardiye kasii haynaysa dulayste qoyan naa soo gurta mindiyaha iyo fargaytooyinka. Yaa dulayste sariirta hoosteedu gelaya, yaa sariirta hoosteeda ku wada dhumanaya. Annaga ayaa aragnay, annaga ayaa aragnay, annaga ayaa aragnay. Anyway, marka waa fule shaqadayda. I'm a coach, I'm training you, my little beautiful baby girls. Yeah, let me tell you something. Odayadii gabdhaha guursan jiray waa loo fuuli jiray intooda badan. True story. Waxa may fuuli jireen. It was gabadhani waxay ahayd trophy wife. Soomaalida anigaa idiin sheegaye, Soomaalidu carruurta way isu dhalaan, way isu dhali jireen, weligoodna way isu dhali jireen, weligood way isu dhali jireen. Yaan been laydiin sheegin. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, runtu waxa weeye, I'm not saying every case, but the majority way isu dhali jireen. Gabadh yar buu soo guursanayaa. Xataa maaha odayada. Odayada inta badan waaba loo dhalaa, laakiin xataa dhalinyarada, qabiilo badan oo Soomaaliya, I'm not gonna say haddeer magac, waxba ma magacaabi maaye. Waxa weeyaan caan waxay ku yihiin inay carruurta isu dhalaan, because maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan 2 bilood haddii ninku gabadhii wallici weydo, yaa waa laga shakeeya, what's going on? Gabadha malaa mabuu kala dilaacsan weley, miyuu kala dilaacin kari waayo talow? Ah, waa dhiigii cabiin moogtahay. Ah, subaxii bay soo kacaya, sariirtii baa lagu soo jarmaadaya, dhiig ma ku yaallaa? Waa fucking parasites, waa sick people. Walla maxaa sick people ka dhalanay? Anyway, habeenkii islaamihii iyo la dhegaysanayaa. I'm telling you, this is dadkaad ka dhalateen. Waa dad buko, buko, buko baay. Dhaqan buka weeye oo buka oo buka oo buka. Waxay dadkani la wada waalan yihiin. Gaaladiiba haddeer ina barato isu kay sheegaysa. Waxay leeyihiin waa dadkani waa dad eheloo iswada dhalay oo waalan. Yaa faamligooday guursadaan, faamligooday guursadaan. Weli may oga, ma oga inaanu carruurta isu dhallo, weli ma oga. Kowdhe, ma oga, laakiin waxay og yihiin in ay magarata aynu family isguursano, which is really bad because we're all waxbaynu isu nahay, caqligina kala kaxeeyaa ma jirto. That's why Gabooye ma dagaalamaan, farsamo yaqaanaan, because caqligu way naga duwan yihiin. Haddii kale dad kaloo Soomaali kale hadday ahaan lahaayeen, beri hore Soomaalida wada dooxi lahaayeen oo isku qarxin lahaayeen, but they're different. Way u aamuseen, nabsi bay ku buuxiyeen, ma garanaysaa? Markaasay wada waasheen adduunkii, markaasay iswada gowraceen, markaasaa dhulka cidhiidh ku noqday, markaasay wada qaxayaan, markaasay iswada gowracayaan, markaasay dibadaha markay yimaadaan iswada wax wax iyo wax ma wax wax jiidha iyo wax meelaha taagan iyo ya. Gabooyaa nabsi ku buuxiyey, gabooyaa nabsi ku buuxiyey. Kowdhe. Marka anyway, marka waxa dhacday, waxa dhici jirtay, odayadan shaaxidka ah waa faan bay ka ahayd. Gabadh yar baan guursanayaa, faan bay ka ahayd. Koob caanaa markaasay qoyantii dhashay ama qoyantii walaashii ama haddii la doono habartii hore u qabay oo miskiinada oo dee laga.